Aad waan uga xunahay dhimashada faraha badan ee dhowrkii sano dambeeyay halkaa ka dhacday. Hawl badan baa laga galay, in badan baa nabad la xidhay, haddana tii alle iyo talaxumo awgeed weli nabadii noo xidhno, maalmo dagaal baa qarxay. Kan u dambeeyey iminka waxyaabaha soo kordhay muddo 2 sano ah ciidanka Somaliland baa kala dhex joogay. Marka awal hore nabaddu waxay ku xirmaysay laba dhinac ayay ka xirmaysay. Dhinaca Itoobiya xadka waxaa joogay ciidan Etoobiyana xoog leh oo nabadda nala ilaaliya oo gurmudka dadka maslada xooggoodu waxay ka yimaadeen xadka Itoobiya. Soomaalida laba dhinac way degtaa. Marka xadkaas wuu xidhnaa oo ciidan xoog leh nabadda nala qabanayay. Wixii gaadiida ama fadqalada wada markay taalabaana waa la qabanayay. Isbeddel ka socda awgeed ciidamadii halkaa jooga way ka baxeen jiidii, fadhiisadoodii dib uga baxeen. Marka iminka dagaal bilaabo waxa isu furan deegaanadii oo dhan, gaarigii ama kii xaggan wada uu ka baxsanay xag kale u tallaabaya, kama daba tallaabi karo. Waxay markaa fakaag dhinaca, deetana waxaa yimi gurmad culus oo kii hore ka weyn oo fara badan oo ciidankuwa ku cuslaaday in meel walba dee waa jiid weeye oo hawda. Marka horta waa ayaan darro weyn. Waxaan ku baaqnay iminkana aanu ka baaqaynaa in la joojiyo xabadda, in la waayeelku talada loo dhiibo. Annagu iminka xukuumad ahaan waxaanu gelaynaa olole xoog leh oo guurti leh oo culimo leh oo haddii almidka tala qabeen leh oo bal xagga nabadda iyo caqliga in laysugu tago. Waxaa jira dad badan oo idaacadaha ka hadla oo siyaasadeeya arrintaa. Aniga waxaa dad imanaya uma baahna siyaasad. Qofkii tala wax ku taraya baa soo dhaweyn haddaan Somaliland. Qofkii humanitarian caawinaya, daawo dadka barakacay wax siinaya, waa la soo dhaweynaya. Laakiin siyaasiyiin afarta bayna jaho uga soo hanqaltaaga oo waxba ku tarayn u ogolaan mayna inay dabka sii guhaan.
Marka ciidankiinu awal way kala dhex geli jireen. Ciidankiini hadda dhowr jeer waxaad tirahdeen ciidan baan wax kaga qabananaa, waanu gelaynaa, waanu kala labada beelood waanu kala dhex gelaynaa. Ciidankiini ma tageen?
Wuu joogay, haddana ciidanka wuu jooga, laakiin sidaan ku sheegay waxaa isu furmay xadkii. Markaa gurmadkii iyo jiidii oo ballaaran baa dhinac walbana ayaa lagaga soo furtay. Markaa ciidanku dee goob walba iyo tuulo walba iyo keen walba isma karo. Ciidanku wuu jooga, waanu sii xoojinaynaa. Weliba Somaliland way gurmanaysaa imika waxgaradkeeda oo dhan. Caalamkana cid wax ku taraysa ee humanitarian iyo tala wada ogol.
Madaxweyne Muuse Biixi, waad og tahay baryahan dhaweyto waxaa socday mucaaridka, laakiin gaar ahaan labada xisbi ee mucaaridka ee Wadani iyo UCID waxay kugu eedeynayaan albaabadii soo xidhatay iyo dad kaleba oo aanad taladii aad la jeestay markaan waraysanay. Maxaa taas aad kaga jawaabeysaa?
Horta laba hal isma qabtaan. Adaa lagu doortay, taladii baa lagu dhigay, go'aan gaadh. Iyo haddaad tayda qaadan weydo, mar walba anigaad xoolidiin weydo, irdaad xidhatay, labadaa malaha. Xisbiyada mucaaradka waa ixtiraamayna, tala soo jeedin bay leeyihiin. Talada markay soo jeediyaan inaan qaato iyo inaan tu dhaanto qaato taana xaq u leh. Anigu mana aflagaadoodo, laakiin iminka dee xisbiyada mucaaradka odayaashooda hadda caydu siyaasad maha, ogow in laga caytamo miidiyaha.
Laakiin taas annagu caysiman dayn, laakiin waxay leeyihiin labada xisbiba hogaamiyaashoodu, Wadani iyo UCIDba, markii doorashadii oo kale ka wada hadlaysay wadinka isku soo dhadhawaaday, laakiin labadayadu taladii aanu soo jeedinay waxaa diiday madaxweynaha.
Taladoodu haddii aanay ama sharcigu waafaqsanayn ama markaa aanay macquul ahayn, khasab maaha inaan qaato talada. Go'aanka talay siiyaan, go'aan ima siiyaan. Marka haddii aanay go'aankayga qaado dee ma soconayso. Masalan waxaan kuu sheegaya waxyaalahan isku jeedna waxaa ka mid ah waa dhawata shir baa Brussels ku qabtay. Waxaa tegey guddoomiyaha UCID, iskumaa nooge ma suurtoobaysa, waan madax bannaanahay oo halkan doonaan tegaya. Dalku siyaasad buu leeyahay, maaha madaxweynaha Soomaaliya oo cadaawaha ugu weyn ee Somaliland la dagaalamaya oo aad og tahay inuu caalam ka codtay Somaliland in la cunaqabateeyo, SDF laga joojiyo, cirka laga xidho, faragelinta ugu weyn dagaalka gudaheena ka wada, oo nasiib darro ninkii laga filaayay bal inuu Soomaali hore u qaado maanta goboladiisa ay ka soo horjeedaan oo burburka Somaliland gudaheeda maanta wadaad og tahay gobollada halkay marayaan. Ninka isagu maanta la hasaaway Brussels ku tegaya taladiisu jeedinaya maxay tahay?
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iskada ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo warramayay wariyaha BBC da Axmed Siciidiga. Waraysigan oo inta ka dheerna waxa aad ku dhagaysan doontaan idaacadda galabnimo.